I'm a proud Somali American.
Waxaan ahay Soomaali Maraykan ku faanaya asalkayga. Ma ihi oo keliya u doodaha xuquuqda aadanaha, balse sidoo kale waxaan ahay makhraati.
To a sustained pattern of organized disinformation and targeted harassment.
Waxaan halkan u joogaa inaan ka marag furo olole joogto ah oo ka kooban faafinta warar beena iyo dhibaatayn abaabulan oo si gaara loogu beegsanaya bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Waxaan aragnay oo aan diiwaan gelinay nacayb la soo abaabulay oo si nidaamsan loogu wajahay Soomaalida Maraykanka, kaasoo lagu garto erey isku mid ah oo ka imaanaya meelo badan oo kala duwan. Ficiladan waxay ka dhaceen internetka muddo aad u gaaban gudaheed, waxaana asal ahaan laga soo abaabulay goobo xidhiir la leh MAGA, ayadoo loogu talagalay in cabsi lagu abuuro lana bahdilo bulsho dhan.
President Trump amplified and legitimized those narratives.
Madaxweyne Trump ayaa sii xoojiyey hadalladaas, isagoo ka dhigay kuwo caadi noqda oo dhiiri gelinaya sheekooyin nacayba oo lagu faafiyo baraha bulshada, kuwaasoo ugu dambayn ku dhammaaday in Soomaalida Maraykanka loogu yeedho qashin.
Normalize harassment. They escalate threats and they lower the barrier.
Eryada ka imaanaya madaxweynaha Maraykanku ma aha hadal keliya, balse waa kuwo fasaxaya oo dhiiri gelinaya dhibaatayn iyo rabshe. Hadalladaasi waxay caadiyeeyeen bahdilka, waxayna jebiyeen xayndaabkii ka hor istaagi lahaa rabshadaha.
My community, we are health workers, drivers, teachers, laborers, entrepreneurs.
Bulshadeennu waa shaqaale caafimaad, darawallo, macallimiin, ganacsato, injineero iyo shaqaale dowladeed. 95% bulshadeennu waa muwaadiniin sharci leh ama deganaansho sharci ah leh.
51% of our population are born here.
51%na waxay ku dhasheen dalkan. Soomaali Maraykan ma aha dad aan dalka ka tirsanayn, waayo waxaan ka mid nahay dadka wax soo saarka dhaqaale sameeya. Waxaan halkan ku leenahay xuquuq sababtoo ah waxaan nahay American.
Safe to send their children. Elders are asking and carrying immigration documents simply
Fulinta ICE iyo bartilmaameedsigeeda bulshadeenna waxay noqdeen arrin saamayn ballaadhan leh. Waalidiin ayaana soo wacaya iyagoona weydiinaya inay ammaan tahay in carruurtooda ay dugsiga u diraan. Waayeel ayaa sita dukumentiyadooda si ay masaajidka u aadaan. Ganacsiyo ayaa ka xidhmaya guud ahaan gobolkeenna. Qaxooti dagaalla ka soo cararay oo si buuxda loo hubiyey ayaa haddana cabsi ku nool. Arrinta looma samaynaya badbaadada dadka ee waxaa loo samaynayaa in bulshada la wiiqo oo la kala diro. Markii hore waxay u yimaadeen Soomaalida, laakiin ugu dambayn dhammaanteen ayay taabatay.
Today, Renee Good is murdered. She was not a Somali American.
Maanta Renee Good waa la dilay.
She was not,
Iyadu ma ahayn Soomaali Maraykan, mana ahayn muhaajir, laakiin way istaagtay oo waxay difaacday xaqa, waxayna ka marag furtay waxa qaldan.
but she She bore the witness is a warning
Taas ayaana nolosheeda galaafatay.
that needs to stop.
Soomaaliya waa lagu siran yahay awooddeeda. Maamulkii baa naga dumay ee qarannimadii iyo dadkii waa haynaa, waa soo kabatay. Ciidamo awoodlana waa leenahay, saaxiibbana waa leenahay. Reer Awdal ama bulshada Awdal, in yar baa maanta idin baranaysee, hore ayaa la idin yaqaanay. Waa dhulkii aqoonta, aqoonta nooc walba, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Waa dhulkii taariikhda, waa dhulkii halganka. Maantana inaad u heelantihiin aad noo tilmaanteen, noo caddayseen, waana idinkaga mahad celinaynaa. Weligiin baad u hiili jirteen midnimada, xorriyadda, oo dhiig ku bixi jirteen, wiilal iyo gabdho qaaliyayna ku maqan yihiin iyo haliyayaal kala duwan. Maantana inaad sidaas hoggaanka noogu qabataan baan idinka codsanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, loona kala haray ma doono insha Allah. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tiraa, markii xaasidkaagu bato xiskaagaa la kulmiyaa. Soomaalidaa isfafaquuqaysa, isriixriixaysa, mid shisheeyaha ay cadowgu jecel yihiin naguma jiro, ama hoosta ha laga galo ama ha la iska fogeeyo. Annagunba ay sursan. Soomaali iyadaa wada dhalatay, iyadaa hal qoys ah, iyadaa hal ummad ah, iyadaa hal cadow leh. Waxaan markaa rajaynayaa inaan meel iska dhigna khilaafaadka yaryar iyo xusulka la isku jujugaynayo ee walaaltinimada iyo islaamnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimadu ka weynaato.
Danaha gaarka ah oo laga raadinaya cadow hoostiis nagama jiraan. Reer Awdal ama bulshada Awdal hanala barto ayay maanta noo soo jeediyeen. Intii horta horey u taqaanay way baratay, laakiin intay ku cusub tahay waxaan hoosta ka xariiqaynaa miisaanka ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed dhexdiisa ayaa wax ka dhiman yihiine, weelkooda ha loo buuxiyaa, meesha ku jirtaa la ogaado. Waxa la hubaa waxa ay qaranka ka qaataan inaanay meel cidlaa dhigayno, ugu shaqaynayaan ummadda Soomaaliyeed, ama dhaqaale ha ahaato, ama siyaasad ha ahaato, ama arrin bulsho ha ahaato, amni ha ahaato. Sidaas darteed idinkuna bulshada reer Awdal ogaada, walaalo ayaad leedihiin, qaraabo badan baad leedihiin oo qaraabo lagu yahay Soomaalinimada iyo islaamnimada. Aad baan uga xumahay in marka aan guulaha u dhownahay oo cadowgeenna aan baranno, waa kuma cadowgeennu markaan baranno een rabno inaan meel iska saarno, in inta dadka madaxa laysu gelsho laysku diray ee dhiiggeenna dhexdeena ku daato. Aad baan uga xumahay. Maanta uma baahna gobolka Awdal wiil nooga dhintay iyo gabar nooga dhimata oo ku dhimata waxaan xaq iyo soomaalinimo iyo islaamnimo ahayn. Waxaan ugu baaqaynaa meelaha walaalaha ee ayaamahan dagaaladu ku haystaan halkaas inay nabadda qaataan, inayna iyagu cadow isu ahayn, inay fahmaan. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Jabuutina waxaan ugu baaqaynaa inay dhex galaan, kala celiyaan, u sheegaan inay iyagu ishursan yihiin oo walaalo yihiin, ayna cadow isu ahayn. Waan hubaa inaan la moogeyn, laakiin baraarujin bay iga tahay. Nama kala qabato inaan annagu isfiirino maanta oo magaceenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna la rabo in lagu duulo, baddeenna iyo dhulkeennana cadow oo u bira tumanayo, inaan annagu bere isu tumanno xaaraan waaye. Waxaan soo jeedin lahaa inaynaan isu bira tuman annagu, inaan walaaltinimo ku dhammayno wixii dhexdeenna yaallo oo khilaafaad yaryar ah. Annagu isma maagine, waa la isku keena dirayaahe. War Soomaalidu intaa waa ka caqli badnaa jirtay, caqligu ha shaqeeyaan soo jeedinayaa. Waxaan hambalyaynayaa gogoshan bulshada reer Awdale noo dhigtay. Wax alla wixii Soomaaliya ee idinka gaabisana waa la kabayaa, idinkana inaadna baraarujaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kastoo la joogana soomaalinimadu ha weynaato, soomaalinimadu ha waarto, soomaalinimadu ha noolaato. Waxaa ii muuqda wejiyo dibadaha ka yimid ayaa ii muuqda oo munaasabaddan fadhiya oo hiilo ay keentay, gabdhayo wiilalba waa u jeedaa. Ayaamahan waxaan ka nimid Laascaanood ood ogtihiin munaasabaddii ka dhacday iyo xaruntii midnimada Soomaaliyeed. Gabdhihiyo wiilashii dibadaha ka yimidaa u jeedaa oo halka kalgacayl soomaalinimo keenay inay arkaan magacan difaaca midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliyeed. Aad baan idinkana idinkaga mahad celinaynaa. Idinkoo safaroo wakhtigiinu gaaban yahay inaadna soo siiseen wakhtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Fariintaana gaarsiiya meelaha aad ka timaadeen, qaaradaha oo dhan baad ka timaadeene, naga gaarsiiya salaan iyo soomaalinimo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.